Mahad celinayaa groupkan wada shaqeyno, gaar ahaan Ismaaciil Cawl. Waxaan aada ugu mahad celinayaa SBF oo Somaliland Business Center oo iyagu ii suurtageliyey inaan projectkan bilaabo. Waxaan leeyahay, I say thank you, Somaliland Business Center, SBF. Waxaan leeyahay hidiya dhaqankii waanu bilownay, waad arkaysaan, waa waxbaa naga yara qabyaa. Idiin sheegi mayno meelahaan ka keenay cawsaska ee qaar baa soo socda, qaar baa wiiga soo socday, qaar baa iminka Hargeysa dhexdooda joogo aanaan weli kasoo rogin. Intan iyo in ka qurux badan buu arki doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar walba, waqti walba, saacad walba waa idiin furantay, carruurtiina iyo dumarkiina iyo idinkaba. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. SBF na waxaan leeyahay thank you, thank you, thank you, waayo idinkaa ii suurageliyey inaan projectkan bilaabo. Cid walba wax ka geysanaysana, hidduhu waa muraayadda ay dadku isugu yimaadaan ee ka dhexeeya, ee aan siyaasad lahayn, ee aan iscolaadsi lahayn. Waa muraayadda keliyaatee aynu wada wadaagno haddaynu nahay, maxay hayday, Somaliland. Marka waxaan leeyahay dee qof walbaba dhinacaaga ka qabso, kasoo qayb gala, muxaafid iyo mucaarid iyo shicibba iyo golayaalba. Waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland aad baan ugu mahad celinayaa. Nimankii dhammaayee ila shaqaynayay ee ilaa iminka aan seexan waan u mahad celinayaa aad baa.